Hawsha hadday sidan ahaato oo sidan wax u sii wadaan, shaqayn maaya amnigu, shaqayn mayso nabaddu, shaqayn mayso noloshu. Nin waliba waxaa iman doona in waxa gacanta ku haystaan laysku qabsado.
Suldaan Ibraahim Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda sicir bararka iyo sidoo kale abaarta baahsan ee dalka ka jirta, isagoo suldaanku dhanka kale dhaliilo xooggan ku hurgufay islamarkaana u jeediyey ganacsatada dalka oo uu ku eedeeyey inaanay bulshadooda ka naxayn. Waxa uu dhankan kale suldaanku bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqay inay xilligan adag iscaawiyaan oo masaakiintooda iyo dadka danyartaa la ogaado islamarkaana loo gacan furnaado. Waxaanu suldaanku arrimahaasi ka hadlayaa uu yidhi:
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cidwaana ilaa cala aldaalimiin, wabacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan qoladiina saxaafadda iyo inta kale daawan doontaba. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan halkan laba qodob aan ka idhaahdo. Marka hore horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisii ballaadhnayd Ilaahay nagu casuumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaaraha inaga jebiyo oo dhammaan makhluuqaadkiisa carriga ku nool, haddii ay tahay dad iyo haddii ay tahay xayawaan iyo haddii ay tahay noolo kaleba, gacantiisay u baahan yihiin oo naxariistiisay u baahan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariisto oo raxmadiisa uu soo dedejiyo oo abaarta ka jebiyo. Ilaahay intaasaan nooga baryayaa. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo sixir bararka. Runtii marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhaweed ee uu xadhig jarayey biriishka Dacar Budhuq waxa uu ka dhawaajiyey inay dhammaan qof kasta oo ganacsada ama qof kasta oo awoodi karaa soo dejin karo shidaalka. Shidaalkuna waxyaabaha ugu horeeya ee sixir bararka kowda ka noqda. Runtii maantana waa waxyaabaha caqabada ku ah gurmadka iyo maxaan ku rahday dadka baahan sidii wax loogu qaban lahaa. Aad baan hadalkaa madaxweynaha u soo dhoweynayaa, laakiin waxaa noqotay wax aad iyo aad loola yaabo. Isla subaxii maalintii labaadba shidaalkii waxaa ku kordhay 15% wax ka badan. 8,000 oo shilin buu ahaa litirku shidaalihii, subaxiina wuxuu noqday 8,500. Waxaan odhan karaa litirkii kaydka ku jiray haanta kaalinta ee aan meel kale laga keenin, aan meel kale laga soo cashurin, aan meel kale ka iman, ayaa isla markiiba 500 oo shilin oo Somaliland lagu kordhiyey calaa litir. Taasina waa wax lala yaabo, waana waxaan odhan karo waa ujeedo ay ganacsatadu ka leedahay ee qarannimada Somaliland, ama ay doonayaan in ay ku kiciyaan ama ay maxaan ku ku dhibaan ummadda. Waxaan leeyahay ganacsatada waxaa lagu qabaa dhibaatooyin fara badan ayay mujtamacu ku qabaa. Somaliland dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Waxaa jira ummad, marka koowaad horta dadka reer Somaliland 90% waa danyar. 90%-ka marka la kala qaado, 40% waxay ku nool yihiin nolol aad u adag oo aan maxaan ku rahday ahayn, yacni dee dadka u baahan looga baahan yahay in gurmad ballaadhan loogu sameeyo. Waxaa ka mid ah hoy la'aan, waxaa ka mid ah shaqo la'aan, waxaa ka mid ah maxaan ku dhahdayey baahiyo fara badan oo kale oo soo hoos gala. Sida runtii maalin dhaweed waxaan arkay, waxaa layga sheekeeyey inan haysata dhowr carruura, qof dumara hooyo haysata dhowr carruura. Hooyadaasi carruurteedii markay weyday wax ay siiso, wallaahi waxaa lay sheegay inay tiinka, midhaha tiinka usoo gurto oo ay ku seexiso. Waana wax xaqiiqo ah oo jirta inay taa iyo mid la midiba ay ka dhici karaan dalka. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah ee dadka noloshooda heerkaa marayso, iyaguna mar walba sixir bararka iyo maxaan ku dhahday ku sii wada, waxa weeye waa wax lala yaabo, waana naxariis darro, waana maxaan ku dhahday aadaminimo darro. Waxaan leeyahay qoladan ganacsatada ah, runtii dulmi badan baad ummadda ku haysaan. Kow, waxaa ka mid ah inaad keentaan cunto bilaa quality ah Oo aan quality lahayn. Laba, waxaa ka mid ah in aad, maxaan ku ahday, hantidii waxa aad keentaan mar walba sixirka aad doontaan dadka aad u goysaan oo aad ku sandullaysaan inay siistaan. Saddex, waxaa ka mid ah inaad lacagta iyo hantidiinna ku dulmidaan dadka, oo aad haddii ay tahay dhul ay wax kala soo bixi lahaayeen iyo haddii ay tahay dhul ay degi lahaayeen oy hoy ka dhigan lahaayeenba, idinku aad ku dhacdeen ummaddii. Waxaa jira dad dariiqyada u hoyda, qoysas 10 qof ama 8 qof ka kooban oo aan haysan hoy meel ay seexdaan, iska daa meel hoy ay galaan, oo aan haysan meel bannaan oo ay dabada dhigaan. Dhulkii waad wada iibsateen ganacsatooy, deyrar iyo, maxaan ku ahday, seesas baad ku wada oodateen. Inuu qof ah hordegayo inuu dhex dega toona ma ogolidin. Waa dulmigaa dadka ku haysaan. Sidii qoriga qofka wax ku dhaca iyo qofka lacagta wax ku dhaca waxba kuma kala duwana. Ninka qori dhulkaaga kaaga qaada iyo ninka hantidiisa lacag kaaga qaada waxba kuma kala duwana. Waxaan leeyahay mushkulado badan baa ganacsatoy ummaddu u adkaysanaysa oo aad ku haysaan. Waxaa ugu darteen idinka oo waxyaabo badan oo kale markii horeba ku hayay, haddana inaad maalin walba wixii aad keenayseen ku laban laabtaan oo ku saddex laabtaan oo waxaan la awoodi karayn aad maaragtay ummaddii ka siisaan. Waxaan idinka digayaa, hawsha hadday sidan ahaato oo aad sidan wax u sii wadaan, shaqayn maaya amnigu, shaqayn mayso nabaddu, shaqayn mayso noloshu. Nin waliba waxaa iman doona in waxaa gacanta ku haysaan laysku qabsado oo la wada yeesho. Marka waxaan idinka digayaa inaad ummadda u tudhaan oo aad maaragtay hawsha wax sixir bararkan aad joojisaan oo aad falowgeeda qabataan sidii ummadda iyo idinku aad nolosha u wada jaanqaadi lahaydeen. Runtii dalkeennu waa dal danyara, dal wax soo saarna maaha. Haddii ay ganacsato idinku wax soo saaraysaan ood wax u beeraysaan, hantidii idinkaa u hayee, waad samayn kartaan inaad warshada samaysaan, inaad shaqo abuur samaysaan, inaad beera samaysaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa ganacsato, waxaan aad idinku boorinayaa hantidan aad haysaan eed ummadda ka shaqaysateen, ummadda wax ugu qabta, dhaaman u sameeya, riigagu qoda, beera u sameeya oo beera aad idinku leedihiin beera. China bariiska aad ka keenaysaan iyo Hindiya daqiiqda aad ka keenaysaan waxa ka dhow oo ka fudud oo ka waxtar badan oo ummaddana shaqana u noqonaysa, wax soo saarna u noqonaysa, cunto quality lahoo wanaagsan u noqonaysa, waxaad uga beertaan dalkooda.
Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.